Sheegaynaa Ibraahim oo naga imanaya oo ka socda ururkii Samakaal oo sida xogtii maanta ururka Samakaal halkuu mariyay, dhakhtarkii dhimirka halka uu marayo ayuu idiin sidaa laydinku soo dhiibaya. Waxaanu kolkaa idiin sheegaynaa inuu maanta dhakhtarkii dhimirku marayo dhammaystir. Aad wada arkaysaan inay jiingadii wada saaran tahay, telefoonkii ku xidhan yahay, laydhkii ku xidhan yahay, ranjigii wada marsan yahay, dhammaystiran yahay. Waxaa maanta dib u dhigay in la furo oo dadkii loogu talagalay baahidii u haysay loo dhisay ay soo galaan dib uga dhigay waxa weeyaan dayrkii lagu kala xidhi lahaa oo ka ugu muhiimsana labadaa dhakhtar, dhakhtarkaa dadka miirka qaba ay ku jiraan ee lagu daweynayo iyo dhakhtarkan loogu talagalay dadka Ilaahay maskaxda uu ka qaaday ee xanuunsanaya, kaasoo ahaa in lagu kala badbaadiyo ee labada dhakhtar gidaar weyn u dhexeeyo oo qofka dhibaato ay ku timaadday ama baxsa isdhaahdaa aanu si dhib yar u gaari karin dhakhtarka kale. Waxaa kolkaa maanta naga dhiman dayrkii lagu kala xidhi lahaa labadaa dhakhtar oo ka ugu muhiimsana oonu u fadhino. Waxaa kaloo ku xiga oo ka dhiman gogashii, agabkii dadka walwaala loo dhigi lahaa iyo waxa wixii hawl caafimaad ahayd ee loo qaban lahaa, hadday dawo noqoto, hadday adeegii kaleba noqoto. Waxaa run ahaantii taalla iyadoo baahidii u weyneed ay soo dhacday oo soo dhammaystirantay oo dhakhtarku marka hore qorshaha loogu talagalay waxaa inuu ku dhamaado $150,000, iminkan uu gaadhay $200,000 lacag gaadhaysa. Lacagtaasina aanay cidna hakranin waxay ka qaban karaysay. Annagu waxaanu hawl ahaan isku daynay inaanu qabanno, aad iyo aad baan isugu taxalluujinay, waananu qabanay. Waxa loo waxaanu wax guri karaynay, waxa loo waxaanu dari karaynay, waxa loo waxaanu hawl dhinaca ay ka fulinayna baanu fulinay. Walaalahayaga Somaliland ee qurbaha ku nool iyaguna dhammaantood aad iyo aad bay intooda badan noola howlgaleen. Wixii ay soo direenna maanta halkaasay ku jirtaa oo tabacoog iyo waxay ku soo darsadeenba way ka muuqataa, mana qarsoona, halkaasina ku jirtaa miisaanka xasanaadka aakhirana way u taallaa, nin walba wuxuu geystayna way ugu jiraan. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa Xasan Samatar oo magaalada Tunis jooga iyo Ibraahim Cumar Ceelaa.
Magaalada Tunis jooga iyo Ibraahim Cumar Ceelaal, labadaasna si gaara.
Aad iyo aad baan labadaasina si gaar oo aad iyo aad u muhiim ayaan ugu mahadnaqaynaa oo gacan weyn ka soo geystay hawl adagoo muhiimana goor walbana kaga jira. Waxaa kaloona halkan ugu mahadnaqaynaa Dayib Cumar Madoobe oo isaguna jooga Switzerland oo aad iyo aad goor walba hawl muhiim ugu jira halkaas oo goor walba dadaal gaar ah. Waxaanu jecelnahay maadaama maanta ay tii saddexaad iska
Waxaan dhammaan halkaa ka salaamayaa dadka Somaliland ee dibadda iyo gudahaba jooga ee islaamka ah ee u damqanaya noloshiisa ama kudayashada wanaagsan haddii la odhanayo dalkooda iyo dadkooda u geysanaya ayaanu halkaa salaan usoo marinaynaa. Gaar ahaan waxaanu ku soo dhiibaynaa salaantaasi iyo bogaadintaasi iyo waxqabadka iyagii ficil iyo qowlba Ibraahim Cali Xasan oo naga imanaya iyo dadku u imanayaba iyo dadka maqlaya.
Tijaartii gobol dalkay joogeen sakaatulfitrida ku soo darsada, idinba waa duruusiyo mushaaharo waxaad qaadataan. Tijaartii dee dalkay joogtaa waanayna arkayaan wixii wax ku darsaday way ku darsanayaan sida loo sheegay. Jaamac Oomaar oo taajirka gobolka ayuu ku darsaday. Qaybtii dumarku liitarka ka qaaday waanu dhamaystiray, waana u qufulan yihiin. Haddaan la odhanaya intii kalena waa taasoo way dhan tahay. Waxaase naga dhiman waa dayrkii iyo qalabayntii iyo wixii haddaan la odhanaya lagu furi lahaa iyo soo xerayntii dadka. Marka intaas waxaan doonayaa idinkuna nala soo haraatitaan ood naguna soo badan gacan qurux badan noo soo fidisaan. Cid kastoo cajalada iyada daawata ama maqasha ama aragta ama ogaataba waananu soo salaamaynaa. Ciddii hore ee gacan ka geysatayna waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa ka mid a dadkaanu u mahadnaqaynay mar walba haddii la odhanayo soo ogee soo diyaaraday Cumar Maxamed oo jooga Suweysaray jooga, shalayna noo soo diray lacag, horena noogu soo diray, haatana aanu ka sugayno. Ciddii gaadha ee ogaataana inay gaadhsiiso ee halkii uu jooga joogto. Wadanka dabadiisa aad
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka dalka iyo dibaddaba jooga ee halkan waxyaaba dhiska aadka u ballaaran ka qayb qaatay ee lacagtooda ku bixiyey. Waxaan welibana aad ula sii hadlayaa dadka qurbaha jooga oonu aad u tuhunsannahay oonu isleenahay malaha halkaas wax ku harsan yihiin. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa intii bixisay waa bixisay, inta dhiman waxaan leenahay inta dhimanna inay intii ay ku dari lahayd soo bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 9 bishii lixaad, waxaanu ku sugannahay cisbitaalkii cusbaa ee loo dhisayey dadka madaxa ka xanuunsanaya ee gobolka Gabiley, oo runtii meel wanaagsan iyo aragtida cisbitaalkan in la dhiso iyo hirgelintiisaba lahaa, dadaal badan iyo waqti badan iyo maal badanna ku bixiyey siduu cisbitaalkan u dhismi lahaa. Runtii dadweynaha maadaama iyagu soo bandhigin oo aanay dadka xanuunsanaya ee degmada iyo gobolkaba ku nool intay soo tirakoobeen aanay soo bandhigin, dabadeetana aanay fikirkan iyo siday qorshaha ugu jirta aanay soo bandhigin, may ahayn arrin ay dadku ku baraarugsan yihiin. Alxamdulilah, maanta innaga oo dayrkii iyo shaqaysiintii unbaa noo bilaabay aad.
سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اما بعد، waxa weeye kolley hadalku waa la bixiyo oo badan waa ka hadlay. Muhiimadda laga hadlayna waxa weeyaan halkan maanta aan joognaa isbitaalkaasi hawshiisa wax badan dee waa lasoo qabto, kaasoo dee hawl badan waa laga soo qabtay. Wixii laga hadlaya waa intaa ay sheegeen iyo qalabayntiisa iyo wixii waxa uu shaqeeyo.
Yari wax weyn buu noqdaa. Waxa weeyaan kuwa kunka bixiya iyo kuwa bisha ku bixiya, kuwa beri ku bixiyaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa kuwa magaalada jooga. Waxaan leenahay wixii waa idin sadaqad, waana wixii ka horreeya. Kuwa aan bixinna ku dhiirigeliya, kuwa qurbajoogana waxaan u sheegnaa kuwii hore la soo baxayna waxay la soo baxeen meel wanaagsan buu u maray, waana wax soconaya, wax faafacaya wey. Waxa maanta loo baahan yahayna waxa weeyaan waxaa laydin sheegay. Marka walaalayaal, sidaa laydin sheegay waxaa idin imanaya Ibrahim Cali waxaa imanaya, wuxuu waa bixidiisna idinka idiibi, waxaad la baxdana meel fiican buu baxayaa. Waxaan idin sheeganaa digsigu halkanuun maaha ee mashaariic dambena way ku xigaan oo way diyaarsan oo sheegi doonaa halkan marka insha Allah dhamaato. Waxaana ku guulaysiyo socdo wax la istaagaya maaha, waa wax soconaya oo anfacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka Samakaal iyo inta TV-ga daawanaysa waxalkaba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Juun 9aad, qayb kale oo badan ururku haddaan qaado iyo bixiyo iskii isugu soo abaabulay. Ma aha urur ka faa'iidaysanaya waxa loo keeno, waa urur ay sameeyeen inamo ganacsata oo baacmushara oo baacmusharadoodii ay ka wadeen ku darsaday kii aakhirana inay u shaqaystaan. Deetana markaa waxaa la soo gaarsiiyey wax looga baqayo ama fasaad aanay ahayn. Waxaa la aasaasay ururkaa 2006-dii, ilaa maanta oo tahay 2015-kiina ururkaasi wuu jiray. Waxyaabo badan oo ururkaasi uu ka soo qayb galay isagoo kunkaa shilin ka ururiya dadweynaha ka ururiya way badnayd. Waxyaabaha aakhiro ee looga baahan yahay oo dhan ee xasanaadka ah waxaa ka mid ahayd iyadoo la iibinayo beer ay buuxsantay meeshii dadka lagu aasayey, beer la iibinayo dadka lagu aaso oo $2,000 uu kaga qayb galay beertii la iibiyey, xasanaadkeedii in beertii socdo oo weli maxay dadkii lagu aasay. Waxaa jirtay oo kale cisbitaalkan aan joogno maanta, qaybtaa kale ee cisbitaalka weyn oo kale ah, inay iyaguna barnaamij ka qayb galeen ah biyogelin iyo qofkii u baxayo qaliinka ah oo biyaha soo qaada kulul ay isagana maxay ay bixiyeen oo $1,200 lagu. Waxaa jirta cisbitaal jaamacadda markii la dhisayey oo carruurteennii oo Gabiley, gobolka Gabiley oo aan lahayn jaamacad, markii la aasaasay ee maxay ahayd magaalada la geliyey oo gobolka oo dhan ama gobolada kalena yimaadaanba jaamacadda laga aasaasayo, haddana inaan deerkii dibadda loogu daro $1,000, gacantana laga shaqeeyo. Marka waxyaabo badan oo ururku soo qabtay ayaa jirta. Marka markii dambe haddana waxaa laga fikiray ilaa weligii uu soconaya kunkaas weligii intaan noolahay waynu urureynaa, laakiin wuxuu u badan yahay oo ururkaasi marka aan u sheegnay inuu noqdo urur maxay khayraadka maxay shaqaysta. Deetana markii la fikiray waxaa la arkay magaaladii ama gobolkii oo ay ku badan tahay waalida, goobta ku badan tahay waalida, dadkii dadkayni gobolka oo aan lahayn meel ay cisbitaal halkaa ama sahan tagaan ama la tago oo dadkaas ugu yaraan 80,000 lacag ka badani ay kaga baxdo isbitaaladaa la tago. Markii la fikiray dadkii feerfeer markii ugu horreysay la soo sameeyey ayaa waxaa la soo sameeyey 150 qof oo guryo gudahood ku xidhan, kuma jiraan inta socota ay dibadda socotaa. 150-kaasi waxa weeye waxay ku xidhnaayeen weliba dhowr sano ka hor bay ahayd, waxay ku xidhnaayeen guryaha. Waxaa jirta guryaha dhowr dhowr qof ay ku xidhnaayeen, saddex ilaa afar qof ay ku xidhnaayeen. Maadaama markaa xilligii baa fikiray waa la dadweyne way la qaateen, deedna waa la bilaabay. Markii hore intii loogu talagalay bari tog dheer bay kula xisaabaa la yidhi, way ka badato. Markii hore waxaa lagu talagalay $150,000 inuu ku kaco, laakiin imika 2,000 iyo dhiidhaa, 200,000 iyo dhiidhaa buu ku kacaya imika cisbitaalka, in ka badan ayuu ku kacaya. Marka waxa weeyaan cisbitaalkana dal iyo dibadba intii dee shilin kunkaa shilin waagii bari waan gurnaa annagu, dumarka labaa dumara bixinaa, waanu soo gurnaa, rag iyo dumar meesha doona kusa gurna waanu soo gurnaa, waa lasoo xareeya, raggu waa kuwaas, waa lasoo xareeya, saasay u socotaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ku jirta xildhibaanadeena golaha ee la doortay waxa weeye way bixiyeen $5 bay xildhibaan walba bishii bixiyaa oo meesha lacagta ka qaadanayaan halka ay dhigaan oo laga soo qaadaa. Dadkeena kale baacmisirkaa $5 ayaa laga soo wareeyay, iyagana kunkii shilin oo dee bishii gaadhay. Waxa weeye saas ayaa loo soo qaadaa. Inkasta marxalad fiican ayuu noo maraya, dadkeenana aad iyo aad ayaanu dadkii nagala qayb galay aanu ugu maxay idin mahadnaqayna. Mahadda ugu weyn waxa.
Jaamac Omar oo isagu qaybtan aan hor joogno oo qaybtii dumarka ah isagu intuu qaatay dhameeyey, dhamaystiray oo dhamaystiray ayaa maxaa hayday taas aan ugu mahadnaqaynaa. Waxa shaqeyntu ka qaaday intaa dhamaystiray. Waxaan u mahadnaqaynaa ninka la yidhahdo Xasan Samatar oo isna jooga Tunisia, isna Toris oo lacag badan soo diray. Ibraahim Cumar Ceelaade oo isaguna lacag badan soo diray. Ururka Alkhayri ee haweenka ah ee Ingiriiska jooga oo iyaguna aad iyo aad u soo caawiyey oo mar 10,000 something noo keenay oo xitaa ururo badan oo oo hablaha Ingiriiska ah oo dhowr jeer iyo Canada ah haweenka ah ay aataarti iyo ay soo direen lacag iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ninka wasaaradda caafimaadka oo isaguna saaray oo ku qoray oo gartay inuu shaqadani ay shaqadiisa tahay. Waxa weeye wuxuu gartay inay shaqadani ay tahay, markaas uu kasoo qayb galay lacagta $18,000 ayuu kaga soo qayb galay, isagoo garanaya inay shaqadiisa tahay oo loo dhiibay. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa. Waxa markaa aad iyo aad dadku inooga shaqeeyaan ilaa iminka waxa weeyaan dadkeeniina weli way socdaan. Cisbitaalkana maanta waxaan kaga maarmaynaa cisbitaalkii dibadda eenu tegi jirnay ayaan kaga maarmaynaa insha Allahu tacaala. Markaa dadweynaha reer Gabiley, gaar ahaan kuwa dibadda, waxaan u sheegayaa iminka inkaynu gallay bishii khayraadka badnayd ee 12-kaa bilood la khayrka ahayd, waa bisha shaarka Ramadaan ee la bixinayay sakaad, inay ku soo darsadaan sakaadkeeda maanta meel aad iyo aad u khayr badan kusoo dhacasa, maadaama maanta nin ama qof dumara oo miyirkeedii Ilaahay ka qaaday, Ilaahay kuma waayo inuu miyirka kusoo celiyo, laakiin inagaa laynaga eegaya laga soo barafkaa iyo roobkaa iyo waxaa laga soo xareeyo intaa bisha ka cisbitaalka ka dhisan yahay waa jaariya u ah oo u soconaya. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay cisbitaalku waa kaa maanta wax haray, waa wax yar, waa daylkii oo lagu soo sameeyo iyo maxay ahayd qalabkii iyo dee caawintii wixii kale laga oo aan yaraynba taa weeyaan. Marka meel kasta ha joogaan maxay yihiin dadweynaha reer Somaliland dibadjooga, waxaan ku adkaynaynaa inay aad iyo aad iska saaraan, weliba si dhaqso ah insha Allahu tacaala uga rajeynayno inay soo dhamaystiraan. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan u sheegaynaa inaanay dhammaanin cisbitaalku una dhammaanin. Halkan oo ka faa'iidaysanaya, waagii bari waa la weydiye, waxa lagu lahaa mee cisbitaalka? Cisbitaalkii wuu dhan yahay, laakiin haddana wax yar ayaa u haray. Marka waxaa yara u haray cisbitaalka reer Gabiley laftooda waxaa laga codsanayaa marka la bilaabo iminka maxay leeyihiin deyrkaa lagu kala jaray laba cisbitaal, in kii keenaya maxay leeyihiin jaajuur keeno, kii maxay hayday hal doolar kaliya keeno, kii gacantiisa ka shaqaynaya keeno, in alla inta maxay hayday xoog maalka ee shaqaysatana ay maalin boqolo ay de gacanta ay ku sadaqaystaan maalinta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan salaan ugu dirayaa jamiica reer Somaliland, gaar ahaan jamiica ku dhaqan gobolka Gabiley, gudaha iyo dibaddaba. Ayaan halkan salaan kashkiyo laabta aan idinka soo dirayaa, salaantii islaamka ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, halka aanu maanta taagannahay waxa weeye waa dhakhtarkii guud ee maxaanku idhahday gobolka, qaybtii dhimirka oo socotay, maxaanku idhahay muddo imika socotay halkaa shaqadiisa ka socotay, oo sidii uu guddoomiyaha guddoomiyihii idiin soo gudbiyey xaaladiisu soo martay, sawir fara badan oo wakti dheer qaatay ku soo socotay, maantana maraya dhammaystir, ayaa wixii xaalxaal iyo arkiga ay oo soo dhiibayno Ibraahim oo ah Ibraahim Cali Xasan oo ah aasaasihii, hirgeliyihii, abuurihii, maxaanku idhahday, ururkaa Samakaal ee maanta aan ka hadlayno ahaa, odaygeedii bilaabay, ilaa maalintiina la daba socda arrin iyo adinba meel wixii gaadhsiin. Ilaahay isagana gala Ilaahay miisaanka xasanaadka. Intayadan kale ee maanta halkan joogtaana waxaanu ka tirsannahay dadkii la aasaasay ee la waday ilaa waqtigaa ilaa maanta ka soo waday ka howlgalay, maxaan ku idhaha, mashruucaas iyo mashaariic kale oo ka horreeyeyba oo ka qabsoomay, maxaan ku idhahay, gobolka. Halkan waxaa idinla taagan oo kale cusbitaalkii guud, dadkii u soo howlgalay ee marka horeba bilaabay ee halkaa maanta taagan, maxaanku idhahday, uu marayo, kii dadka, maxaanku idhaha, dadkii kale ee, maxaanku idhaha, mujtamaca kale iyo kii dhibirkaba ay dumarka halkaa ila taagan oy Safiye ka mid tahay iyo Maryan Xadiba. Waxa weeyaan dadkii aasaasay ee bilaabay mashaariicdaa ilaa kaa soco kii hore ilaa kan maanta. Waxa weeyaan ummaddu isku tashi ayaa waxa la yidhaha ayaa halkan laga bilaabay. Waxaa laga bilaabay oo berigii hore aan ku bilownay mashruuca wuxuu ahaa 1000 shilin. 1000 shilin baa lagu bilaabay. 1000 shilin, 1000 shilin bixiye ayuu ku bilaabay Ibraahim. Waa kaa hor jooga ayuu yidhi maanta mujtamaca waxaan 1000 shilin ka ahayn ku bilaabi mayno ilaa intay fahmayeen. Ku bilownay kunkii shilin wuxuu soo sameeyey intaasoo mashruuc oo kale oo ka horreeyey. Kunkii shilin wuxuu marayaa maanta dadkii mujtamacan laynagu eegayey ee caqligoodii Ilaahay iyaga kaa ka dhigay ayaa halkan maanta iyaynu ka howlgallay. Taasina waxaa nagu kalifay damqasho markaanu aragnay suuqyada, maxaanku idhaha, ummadda mujtamaca wixii, maxaanku idhahay, dadkaasi ay ka jiraan dhibaatada ka haysata iyo, maxaanku idhahay, arrin la'aanta taallay markaa meesha ayaa qalbigayagii maanta intan fikir keentay in aanu intaa loo habeeyo oo loo dhiso. Tiina maanta waxay nala maraysaa. Fikirkayagii hore wuxuu ahaa dhameeya un balhorta meeshii ay geli lahaayeen dadkaas ha dhammaatay. Haddana waxa nagaga dhacday meeshii ay nagaga dhacday baa waxay noqotay dadkii, maxaanku idhahay, isbitaalkii kale iyo isbitaalkan in ay iyaga laftoodu ay noqonayso in la kala xadeeyo oo loo kala eego, maxaanku idhahay, dee iyagana, maxaanku idhahay, nabadgelyadooda dadkii. Markaa waxaana kalifay in lagu sameeyo gidaar loo kala dhexaysiiyo, gidaarkaasi u kala noqdo, maxaanku idhahay, security iyo protection. Taa awgeed ayaa maanta wixii kale waa la soo dhamaystiray oo waa la wada, way dhammaatay. Waxaa nagu taagan maanta halkaa, maxaanku idhahay, gidaarkaa intaanu ku kala xidhi lahayn oo aanu ku qiimaynay lacag dhan ilaa $50,000 ayaa maanta halkaa taalla. Markii aanu qiimaynay gidaarkaas ku kacayaa iyo wixii raacayay maanta. Markaa waxaan ku halkan uga fadhinaa ummadda mujtamaca in kiigoo uu noo socdo maanta, haddana weli kunkayagii shilin halkii buu ka socdaa. Waanu wadnaa, waxaanu isleenahay ku bilaabay, haddana waxay doontaa noqotee meel kasta ha kula gaadhee kusii bilaaba ayaanu isleenahay. Maxaan ku idhaha, kunkii shilin habeenkii xareeyey inaanu, maxaan ku idhaha, gidaarkaan kusii bilowno oo ma sugayno, yani odhan mayno waxaan sugayno waa wixii annagu aan hayno waanu ku bilaabaynaa. Waxaan isla jecel lahay ee waxaasi waa waxa halkan ina soo gaarsiiyey. Gacantiina laga maari maayo, waa kaa dhamaystirkii aad idinku dhamaystirteen.
Mujtamaca aan ka doonayna soo dirayna baaqan in idinkuna wixii aad nagu soo tari kartaan degdeg inaad noogu soo tartaan. Waktigii mataqaanaa wax lala baxayeyna way maanta taagan tahay. Waa bishii Rabadaan ee barakays baa inagu soo dhow. Bishaa Rabadaan in aanu maxaanku idhaaye aynu wixii aynu la bixi lahayn aynu ku soo tarro halkaasi maanta ayaan ugu muhiimsanay ayaanu idinka filaynaa. Mujtamacu waxba muu hakran, maanta wuu wadaa, waananu wadnaa. Sidii uu idin sheegay maxaanku idhaha guddoomiyihii ururkani, mujtamacuna wuxuu ka geystay ee gudaha halkan waa laydin sheegay, waanay wadaan kamana harayaan. Marka taageerada waanu u baahannahay mar walba. Wadanka waxa ka socdaana maanta waxa weeye mujtamac waliba wuxuu weeye dhaqankiisa wuxuu gelinaya waxa weeye baahida hor taalla ayuu ka jawaabaya. Marka baahidana hor taalla ee idin hor taallenu idin soo gudbinayno jawaabteedii baanu idinka doonaynaa inaad idinkuna ka soo qayb gashaan. Sidaasaanu idinku dhiiri gelinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa idinkana inaad mataqaanaa dareenkaanu qabno iyo dareenka weynba aad ka heli doontaan maxaanku idhaha arrimahaasi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa baahida wixii maanta noo dhimanay waxa weeyaan deyrka iyo maxaanku idhahaye wixii dadkaasi maxaanku idhaha daryeel u noqon lahaayeen, ay gudaha ku cuni lahaayeen, ay halkan ku dhex cuni lahaayeen, iyo gogashoodii. Intaana waxa weeye iyo caafimaadkii, wixii caafimaadka, qaybtii caafimaadka ee iyaguna ay maxaanku idhahaye dee dadkii daryeeli lahaa ee caafimaadka iyo maxaanku idhahaye daraadiskii ay maxaanku idhaha daawooyinkii, waxaasoo dhan ayaa iyaguna na sugaya. Waananu ku tala jiraa, kaga hadhi maynee ilaa halka u dambaysa waanu gaadhsiino, waanu dhammaystiri. Marka cid walba maanta baaqan aanu u diraynaa waxa weeye waxaasoo ina hor yaalla in bal inta habta dhammaystirka in aynu ka gaadhno oo aynu gaadhsiino in dadkii aynu soo xarayno ayaa muhiimadda ugu weyni tahay. Taana waxaan idinka doonayaa inaad idinku ka soo qayb gashaan oo nagu soo gaabisaan intaas. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed
أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. أولا sidaa la wada sheegay, guddoomiyaha iyo dadkaba sheegeen, maanta waxaynu halkan iskugu nimid inaynu baaq u dirno dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan qurbajoogta iyo qurba joogtada, inaynu ka qayb qaadano baahidaha ballaaran ee la sheegay cusbitaalkii dhimirka taal. Maaha uun in dhismo laga baahidii gudahoo dhan baa dhintay, hadday tahay qalabayntii, baahidii kale, adeegyada caafimaad, dayrkii. Markaa waxaan aad iyo aad intii hore wax ugu darsatayna si dambe aan sugaynana waxaan leenahay si deg dega uga soo qayb qaata, waayo maanta halkan xaadira hawlwadeenadii ururka Samakaab oo dhammaantood u diyaara shilinka lasoo diray inay halkiisa dhigaan, wixii horena halkiisii dhigay. Markaa waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa in caawinaad deg dega sida oo fariintaana waxaan usoo gudbinaynaa Ibraahim Cali oo ururka. Markaa wixii xogana isagaa idiin warrami insha Allahu. Inuu si deg dega inoogu dhamaadana waan rajaynaynaa, oo kunkunkeeni shilin ururinayna meel fiican maanta inoo maraya. Cid walba way bixinaysaa, nin kastoo